Waa xor oo xisaabta qarankay gelayaan, shacbiguna xisaabta qarankaynu gelaynaa. 5 sanana inagu filan oo dib dambe Isaaq inoo aamini maayo haddaynu diktaatoriyadiisa iyo damaciisa khaldan iyo doqonnimadiisa Cabdikhasaare ku raacno. Inana ku khasaarnay ceebta qaranka usoo hoynayana waxaa ka garataan meeshuu tagaba. Marka qof dambe oo Garxajisa oo qiime lama jiro, waanan idin ogay. 80% waanu wada hadalnaa, madax dhaqameedkii baanu hadalnaa, tijaartii baanu wada hadalnaa, hablihii dhisayay baanu wada hadalnaa, ummadii sidii baanu isugu wada xidhanay dhammaantiin. Waa taa hele hele xildhibaanadu usoo wada cabanayaan lasoo wada baxayo iyadoo 8 bilood, 10 bilood taagan. Marka waxaan leeyahay midnimada Garxajisna waa muqadas, gacanta inoogu wada haya meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad. Qof kasta oo Garxajisina wax Garxajis ka hooseeya iyuu ka daadegin. Laakiin ballanteenu waxa weeye Cabdikhasaaro inaynaan wakti ku lumin. Waayahay, waxaa soo hadhay qoladii Habar Jeclo. Habar Jeclo mid baan idin leeyahay horta, ha u yaacinaan idin leeyahay, ha u yaacina. Mas-uuliyadii saaka waxay idinka saarantahay ummadda inaa midaysaan. Haddaa kursi doonaysaan, ummaddaa midaynaysaana naftiinaa ka koowaa inaa guddi iyo ummad dhisataan oo ragga inta adagay dibadda taagan ee dibadda usoo baxaya maalgelisaan. Annaguba kuwii caaqiladii Yoonis baanu maal gashanno, guddoomiye Garxajisa ka dhiganay, oo waa kii ahlunaar iyo naaraha idinka waraabinaye. Intaa dhaqaale iyo qurbajoog iyo shacbi isu tagtaan, waxaa maal gashataan dad xora oo madax bannaan oo aragtida kursiga idinla doonaya. Kursigana Habar Jeclanimo kasakow, saaka qaranku midnimuu u baahan yahay. Dadka 80% Garxajis dabaduu taagan yahay. Habar Walna way daalaadhacaysaa, waa taa isdaydayeysa dagaalka uu Cirra ku hayo iyo munaafaqada. Saaka idinkaa cid walba u baahane, cagta dhulka dhiga, ha u yaacina Cabdikhasaaro. Waddo xun buu idinka doonayaa. Wuxuu rabaa waxa weeye Isaaqa Bariya midnimadiisa dadka la heshiiya, labada Muuse iyo Sacad Yoonis, intiina isku duruufta ah, diiwaangelinta iyo kaadharkana aada u wada gala, ummadana haga. Idinma anfacayso siyaasad ku salaysan. Maanta Habar Jeclo talada u taallaa waxa weeye, aniga shalay waxaan idhi waryaa haya, waxaa la yidhi midna labo haya, midna afar, ka afarta hayaa labada ka hayaa kusoo daro. Saaka yaa waxayo weeye, war waa Kulmiya lagu muransanyay soo maaha, iyo inanka Xirsiye isaguna dhaxal sugaha haa, yaa madax bannaan? Xaashi. Horta siciimka quraatay saaka idiin joogaa waa Xaashi. Taariikhdaa dhigaysa oo anigaa idiin sharaxay qaabkaanu Garxajis u kala reebnay ee ummaddan igu waafaqday iyo reer dhan aan ku hogaamiyey. Idina taan idin leeyahay saaka waxa weeye, siciimka quraatee idiin hadhay waa ina Xaashi. Qaybta siyaasadda waana idinla coach buu baahaya, way ka baahdo, u daalaadhacaya. Laakiin dee horta daaladhaca idinkaaba qayb ka ah, qaybna isaga dee dadkunbuu dhisi jiray, sa laysu dhisa ma yaqaanay, weli coach buu u baahayey. Marka way ka baahday oo tale way ka baahsantay oo waa kaa weli de isku soo ururinaya taladii ka baahday. Laakiin idinka siciimka quraatee saaka Siiraanyo dabadii idiin hadhay waa Xaashi. Xaashi Siiraanyo asturay, dhameeyey, habeeyey, waktigii la dhammaystay, Cigaal buu qayb ka noqday, Muusuu dhisay oo hagbadii jeegaantu idinkala qayb galay. Haddana Muusuu diray oo Ciruu dhisay oo maanta aku waxa weeye abtiyaashii cod kaga tirsan karo, oo waa taa maanta magaalada Hargeysa gebigeeduba wada xaashiyeysan, Cidagale Isxaaq baa u badan, gobolka Cerigaabana waa xaashiyeysay saan warka ku hayo. Marka idina saaka inan kastoo Habar Jeclaa in mustaqbalkiisu badbaado, ama Muuseye ama Maxamedeye ama reer Raageeye, mustaqbalkiisu inuu badbaado waxay ku xidhan tahay inuu Xaashi ku daba faylo. Horta Habar Jeclo, reerka Habar Jecla laydhaa, ina Cirana ha u yaacina, waddo wanaagsan baa u haysaana, waa u khuuriseen, ha u yaacina. Laakiin wuxuu idinku maqan yahay waa shar midhkaa laabta ku haya. Waanaan idinku dhaaranaya, reerka quraatan kitaab ugu dhaaran karaana wuxuu ugu maqan yahay sharto, dee hortaydaba uu ka yidhi. Qodobka labaad ee meesha taallaa waxa weeye, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa ilaashataana, waa jeceshiin. Arrimaha colaadda Dhulbahante iyo waxaan iyo demdemtana inta dib isaga fadhiisataan waxaad tidhaahdaan Laascaanood Somaliland baanu la simanay, deegaankiina ila ilaashataanna waa xaq. Laakiin gorayo khuuqlaynta ah Dhulbahanta huba haystaa. Dhulbahante magaalada Cerigaabay ku socdaan, Cerigaabana dadka ula simantii. Deegaan Habar Jecla leedayna saaka uma ordayaan qolada Dhulbahanta leedhaha maamul goboleedku. Marka wuxuu idinku gorayo khuuqleeyaa meeshaba ma taallo. Cerigaabana Garxajis baa ula simantii oo Isaaq Bari ayay Cerigaaba ku wada degantii. Halkan cidda taallaana dee shalayba Somaliland idinkama badbaadina, xiniyihiin iyo macawistiina ku badbaadiseen waa fadhideen. Afartayada inanna markii dagaalku dhammaaday, 2000 oo wiil dhammaadeen baanu soo dirna ee Buqdharkayn idinla fadhiyey. Intaasna riwaayad baaba iska hayd iyo Ciriyo Caddo Gudiyo dee layidhi u dira oo haba habeenkii miiska fadhiyey, gawaadhida lasoo rarayay, codkaa lagu doonanay, Kaahin baa lagu xumeynay. Marka waxa weeye Dhulbahantana waxba idinkama qaadi karo. Beelo 1900 meesha wada deganaydeen baa haydeen. Waxalaala wax idinka gurayaa ma jirto. Haddii uu soo duulana Somaliland dadka ula simantihiin. Horta midnimada isaa ka shaqeeya. Dhulbahantana marka madaxweyne cusub la keena, xalkeeda la keenaya. Cabdikhasaare isagiibaa isla isagii iyo carruurtiisii iyo cayladiisii iyo reerkiisiibuu xal u leeyahay Cabdiraxmaan. Cid u xallin karaana ma jira. Dabadiina siduu ka yahay, gudihiina uu ka yahay, idinka arkayo daalaadhacayo. Soo dhoweyntii ugaaskana inuu ka dhigayo nabad idina waa arkaysaan. Habar Jeclo waxaa laydinka rabaa membershipkii xisbigiina inaa adkaysaan, inaa quweysaan baa laydinka rabaa, inaa kacdaan baa laydinka rabaa, inaad doqonnimada iska daysaan. Annaga Ciidagaliya Habaryoonis Isxaaq ka nimiye filimada doqonnimada leh ee dhexdiina laga iibinayo, Xirsi baanu dhisaynaa, hebel baanu dhisaynaa, wax wax dhisayaa ma jirto. Nina lama dhisa, hadiyadna ma aha, reer la dhisaana ma jiro. Idina hagbad baa ku kuraasta ku fuusheen oo way isu dhiibdhiibteen. Anana xiniyaha iyagaanu miiska saarnay oo waa garanaysaanoo 18 askari baa u maqan. Ha doqonnimo sheekaynina. Inaan Xirsi laydhaw la dhisayaana ma jirto, inaan hadiyad lagu siinayaana ma jirto. Kursiga waa la shaqaystaa. Ee nidaamkii aanu kusoo shaqaysanay annagu waanu ka raagnay. Waddada ha marine, waddo ummadda ay isugu wada yeedhaysaan oo 80% Garxajiska dibadda taagan iyo Habara washaa waxa weeye loo diray inamadoodii la baabiinayo iyo Gadabuursiga iyo Arabka iyo ummadda inta isu keentaan ummadda haga. Habar Jeclo taasaan leeyahay. Siciimka quraate idiin hadhay ku daba faylaysaana waa taa. Midda kalena dee madax dhaqameedkiidii gacanta lagu hayaay. Dhowr nin oo meelaha ka hadhadlo adag miyaydaan lahayn? Miyaydaan qurbajoog kacdo oo wax maalgelisa lahayn? Miyaydaan wax reernimadooda iyo magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka dida sidii Garxajiska aydaan lahayn? Dee isu tago, qurbajoog isu tago oo niman adag oo madax dhaqameed oo madax bannaan sida sabaysta samaysta. Ka intii horena iskaga yara ilbaxa. Intaas iyagaa diir iyo hinaasi, laakiin rag cusub baa la sameeyaa. Siyaasadda hinaasaha ku salaysan ayaa madax dhaqameedka lagu maamulaa. Shan ninunbaa caleema saaranaysaan, hebel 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 hebel. Ka dhex baadha reerka afar afarta aftahano aan iib dilaalkana aqoonin.
Sax.
Oo qadiyadda ku weysay.
Su-aal ma siin karaa sirdoonkow? Su-aal deg dega miyaad haysaa oo kooban?
Intaanan Habar Wal u gelin, taladii Habar Walbaa soo socotay.
Intaan Subayra welu gelin, miyaad haysaa su-aal kooban sirdoonkow? Sirdoonkaan la hadlayaa, soo waad iska fadhiyeysa.
Waay, Habar Awal, Habar Jeclo.
Ku soco, waa maqan.
Qofka Garxajisa ugu doqonsanaa waa qofka odhanaya laba xisbi baanu leenahay. Waayo waa taladii aanu ku baabaanay. Qofka Habar Jecle ugu liita ee ka liita ee ugu dhadigsani waa ninka yidhaahda saddex xisbi, saddexda meelood baa annagaa fadhinaa. Eeg, haddaad tidhahdo maxkamadda saraan fadhiyaa, ogolayaasha baarlamaankaan fadhiyaa oo xisbina waan haystaa, waa talo. Laakiin saddex meelood baan wax ku doonayaa qof yidhi waa duqsi, waa nin Habar Jeclaa oo iga sheekaynaya duqsi. Miyuu waalay mise uu falan yahay? Waa qofka ugu dhadigsan ee ugu doqonsan. Weliba nin intuu meel soo fadhiistay yidhi saddexdaba annagaa fadhinaa. Dagaalka ugu weyn ee anigu aan galeen Garxajis ku hogaamiyey iga aqbaleen waxa weeye laba xisbaa laynoo sameeyey. Waa doqonniimo darajadii ugu sarraysay weeye. Hadda halkaa u fiirsada, saddex dhardhaar baa reerka iyagii loo kala qaybiyey. Halkaad ku doodi layd inaad tidhaahdo saddex meelood baa annagaa fadhinaa, xageed fadhidaa? Xageed fadhidaa? Saddexdaba nin baa dhex joogay. Ciro laydhaa doonaya 10 sano inuu dalka fadhiye oonu kaaba tegine, askartana ilaa guryahan idiin dhisay halkaa igu ilaaliye. Jaale Maxamed Siyaad Barraa kugu soo socdool hurdee, weliba kii hore uu soo jeedayey. Tawradda hurdaha soo socota, tawrad hurdoon nugul oo laaluush iyo xadhig adeegsataa ayaa soo socota. Tir ciidana askar baan u dhisanaya, Habar wallaan baabinaya, Habar Jeclaan baabinaya, anigu baa meesha joogaya. Heeg, tawrad gamacsanoo kufaysoo daalaa dhacaysa ayaa soo socota. Saadaad ma tiri saddex xisbaan doonaya. Marka qofka Habar Jeclo ugu doqonsani waa ninka yidhaahda saddex meelood baanu leena. Reerku waa in loo sameeyo siciim ay ku dabafaylaan. Haddaanay Garxajis oon siciim lahayn oo Faysal iyo Xirs iyo Ciro ka hor istaageen labadoodi baan.
Weliba Subeer Awal siciimkoodu xaguu joogaa?
Horta haddaan idiin sheegay. Eeg, Faysal iyo Ciro waxay hor istaageen siciimyadii Garxajis. Garxajis siciimyo badan baa ku jira oo hogaamin karaa. Marka labadii baan ana xal u noqdoon kala reebay iyagoon siciim lahayn baan markaa madaxweynahan u dhisay. Siciimka Habar Jeclo waa kan. Habar Awal baan idin leeyahay ma laha. Muuse weeye, waa Muuse. Hadda u fiirso, Ninka intuu isku dabariday kacay, xiniyihiisa fuulay, Somaliland ka dabaashay, iyagii isku wada dabariday, kursigaa sumcadda u soo jiiday, waxqabadna u raaciyey. Siciim waxaa la yidhaahdaa ninka reerkooda iyo qarankaba ku filnaada, reerkuna aanay isaga wadin. Muuse xiniyihiisa meesha isku keena, uu Siiraaye kaga ritay, ragga kaga ritay, oo ilaa ina Cigaal ilaa Cabdiraxmaan Tuuru fadhiisan waayey. Haddana Habar Awal waxbuu taray, haddana midnimadoodii buu ilaaliyey. Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse number one ka dhigay. Haddana iminka wuxuu yidhi Muuse wuu fuulaa, anna waan fuulo, Sacad Muuse ahay. Waa doorkii Ciise Muuse, talana uu ku yeeshay. Siciim ninkaasaa la yidhaahdaa. Siciim ninka la yidhaahdaa waa ninka dariiqada reerka hagee jeexa, ta qarannimadana aan ilaabin, qarannimadii iyo taasuu markaa Muuse isku wada hagay. Marka Habar Jeclo siciimkoodu waxa weeye ina Xaashi. Ina Xaashi dee kan inaanu siciim ahayn, dowladdii adeerkii habeen fadhida buu 30 wasiir kala tagu dumiyey markiiba. Haddaba fiirso, 30 wasiir buu kala tegey. Kanna wuu dhisay, suu Cigaal dhisay, suu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay, uu kii kala dhisay. Iminkana anaa is dhisayey buu yidhi. Beel ahaan markay noqotona waa markoodii Muuse Abokor oo midnimadii reerka dhinac bay ka adkaynaysaa iyo tashuushkii. Hadda qodobkaan u fiirso. Marka qofka Habar Jeclan intaa garanig waa cawaan. Magacan Habar Jeclo inuu sitaba maahe, waa inuu magac kala la baxo, iska tago, deetana meelaha lagu qaba, dee agoon noqdaan, ciddi doontaa kufsato. Maxay la hadli? Ama Dhulbaanta ha eryad, ama cir ha eryad, ama cid kale ha eryad, ee isu naxariisanaya. Garxajis baa loo naxariistay 30 sano, duurjoogtaasuu noqonaya, meelaha dugaagga iyo lafta loogu tuuro iyo jindagaaga iyo reeraha talinaya, dee hoos fadhiyo 10-ka sano iyo 100-ka sano ee soo socda. Laakiin reer Raagin wax laguma helo, Maxamed Abubakar wax laguma helo, Muuse Abubakar wax laguma helo, Habar Jeclanimo wax lagu helo. Habar Jeclanimaduna dee dariiqeedu waa taa. Siciin baa soo baxay, waana doorkii reerkan 99-ka. Talaba haddaad geyso Habar Jeclo, tala kaloo u taallaa ma jirtoon caqlimo daacad ku siin laha. Xi kalena waa munaafaqad. Munaafaqadana dee anigu reeraha kulama taliyo. Talabaad, titlekayga waa caadi baanu isticmaalaa, daacadnimaanu isticmaalaa, lamana iibsan karo taa titlekayga. Tii Garxajisba laygama iibsan, taysaaqnimadana cid iiga iibsan mayso. Waayo, Habar Awal baa timi. Habar Awal, Habar Awal Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal wuu dhinta, siciimkana da' buu taagay, dagaal culusna waa ku socdaa. Dagaalka ku socdaa waxa weeye, habeenkii aan Cabdiraxmaan u tegey, ma jeclayn wax dhacay oo hore inaan in yar ka taabtay, laakiin duruuftaasaan in yar ku saxaya. Muuse uu Habar Awal lacagtii buu qaatay buu yidhi, 23 milyan buu la baxay, hubkiina wuu la baxay, reerkiina wuu haystaa. Reerkan ka reebaya, reerkuna si kale igu raaci maayeena, waan kala furfuraya. Tabtii bay horta u socotaa. La yaabna ma laho, ninku markuu dee doonayo kursigiisa inuu noolaado, dee waa inuu dadka ku dhex noolaado. Geedka xididada waaweyn la noolaanaya dhirta kale u baabiya, dee biyaha ka nuuga, uu ku cidhiidhiyaa. Bilowyahan baa laydhaa dadku ka dhex baxaa, xayaabaduna dhirta kale ee ka dulbaxdaa, waa iska dulbax baa laydhaa. Marka waa inaad waxaan kaa hooseeya nafaqada ka nuugato inaad doonayso inaad noolaato. Taana survival issue baa laydhaa. Cabdiraxmaan dariiqiisaasuu u arkay kursiga, la yaabna ma laha in burburka Habar Awal maanta dee noloshiisu ku jirto iyo kala qaybsanaantooda oo agoontaa isagu maamusho waa intuu doonayo. Habar Jeclana yidhaahdo waydin xumaysay iyo waydin xukuntay iyo Xaashi baasaan idiin galay iyo waa tuug iyo ka aarsada. Deetana de iyagoo dani badaya oo daalaadhacaya inay xaggiisa usoo ciiraa waa intuu doonayo. Agoona aabahoodna uu ka reebo, aabahoodna waa ina bixi. Habar Awal horta mid baan idin leeyahay: nolosha quraate aa ku noolaan kartaan waa habarawalnimo. Ta quraate aa ku sarfaafi kartaan sida iyadiina duurjoog iska xijin kari maysaane, oo anagu geeldhaqataanano safanta iyo waan isaga baranay inaanu kabalaan ku soconno 30 sane, ma u dul qaadan kartaan hoggaan la'aan, mana ka sarfaafi kartaan. Midda quraata ee qof kasta oo Habarawalay maanta u baahan yahay ee aan idinkula talinaya, caaqilkii ninka intuu dantiina wadana ku dabafayla awalnimada ka shaqaynaya. Horta saaka inaad sabaysta ku dabafayshaan waa muhiim. Hadduu ka leexdana waa ka leexanaysaa, laakiin suldaan ma shaqayso. Filinka suldaan la yidhaa ma shaqayso. Hadday shaqayso, Garxajis baa suldaan ku dabafaylila. Cadda gudo oo naarta idinku guraya ayaanu ku daba faylaynay. Xirsiqani iyo ina Suldaan Madar iyo Suldaan Daawud toona kumaanaan daba faylaynin. Qodobka caadi u fiirso, waayo dantaydaanu ka dhex aragna inuu idinku idhaahdo Garbahaaray sida Khadar ahlanaar baatiin eeg Garxajisa waa laydinku soo duulay baa la rabaa. Kaasaa dantayda waday.
Garxajiso waa laydinku soo duulay. Subeer Awal waa ahlu naar.
Garxajiso waa laydin taargirgadeeyey.
Aad bay way duubantahay, way duubantahay. Laakiin haddaan Xirsiqan iyo Suldaan Madar dalbanno, dee macno weynay soo kordhinaysaa ma jirto. Maalintuu super, maalintuu sabaysta joojiyo Habar Awalay waa laydinku soo duulay. Waayo de walahi waa laydinku soo duulay. Reerka ninka kula kursiga ha fuulin iyo guddoomiye xisbiga.
Caaqil, hadda sabaysta wuxuu yidhi saddex bay noqonaysaa Subeer Awal mustaqbalka.
Horta markaa Habar Awal waxaad taageeraysaan oo maal gelinaysaan sabayste. Habeenku ka leexdana maalkaa joojinaysa tabtii Cadda Gude. Marka aad lacag baa deldelaysaana waxaa odhanaysaan maanta sidaa dhe oo sidaa dhe oo sidaa dhe. Sabayste waxaad raacinaysaan cid kasta oo hadal adag, maalkaa markaa fasaxaysaan. Hadduu Berbere nin adagi ka hadlo, maalkaa la daba istaagaysaan. Ka la xidho reerkiisaa biilinaysaan, waa biilinaysaan sida ay xadhigga ugu dhiiradaan. Eeg, ninka sidaa loo xidho waxaa biilinaysaan reerkiisa. Inanta la xidho hooyadeed iyo aabaheed baa biilinaysaan. Qofka marka sidaa loo xidho, lacagta cirkan ka soo qaadi jiray waa la bixin jiray, dhag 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 dhag. Jeelkuba wuxuu noqday wax nagu guraay. Qofkii doonaya gaari garanda inuu iibsado jeel buu daydayi jiray. Qof busaarasan oo garxajisii subaxa qaadkiisa wuxuu ku xidhnaa inuu isbuu xidhnaado free free, marka dambena waa dhowr kun ku dhufto lacagta qurba joogta. Haddaydaan markaa horta ku bixinin jeelka lacag, dee jeel bicdi idiin geli mayso. Haddoo fiirso, haddaydaan ku bixinin Habar Awalay waa laydinku soo duulay ninkayda lacag saa ugu saydha. Hadda qodobka caadii dhegaysta, lacag baa ku farraqaysaa. Habeenkaa sabaysta ka leexataanna waa habeenkay noqoto inuu dowladda hoos fadhiistay ama reer kale dantoodii ka shaqeeyey. Laakiin iminka sabaysta lacagta waxa ugu wadaysaan khayralxad. Qofku hadduu busaarasado, nin baahanin reer kama sheekayn karo. Nacala shaydaan ku yaal. Baahidan Cadda Guda ka ilaaliyay $90,000 baan inaad jaambir gacanta ka saara. Saakana $1 ma siinayo, way dantaydii waan ku gaadhay, reerkina waa ii mid. Haddaba fiirso, Cadda Gudana Liibaano gaadhiisa iibi, hoo, 10,000 ii soo dir, hoo. Haddaba fiirso, habeen kasta 8,000, 10,000, 20,000, dir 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 dir. Markaa horta sabaysta ku daba fayla. Waa kuwa ciyaarkii Cali Abubakar sabaysta soo qaatay. Isla markaa Liibaan oo berigii hore qola soo qaadan jirtay. Garxajis baana Liibaan oo Garxajis ka daa, annaga hana sheegan habriga soo riwaayadda inaga daaya. Qodobka markaa iyada meesha yaalla waxa weeye, sabaystaa ku daba faylaysaan. Ina Biixina hadduu luqunta la soo kaco, gebigiinaba waa ku daba faylaysaan. Talada ah xisbiga Kulmiye hoggaanka dhexe waxa iskale reerka codka ugu badan ayaa hoggaanka dhexle. Habeenka aa xisbi platform weydaan aa gacanta ku haysaana, midnimadiinnii baa shaqaynaysaa. Eeg, midnimadu taydiin anfacayso. Haddii midnimo iyo xisbi wada haysataanna laandheerati. Xisbiga intay iska haysataan oo codka saddexaad noqotaan ba codkiina cod ku dari kartaa. Hadda qodobka ay fiirso, qodobka caadii fiirsada dhammaantiin. Markaa sabaysta dhaqaalaha ku shubaysaan, waa taageeraysaan. Qofkii idiin soo baxa bahdili maysaane, hadla inan iyo ragba maalka siinaysaan. Midnimada beelweynta Habarawalna waa ku mitidaysaan. Habeenkaa Habarawal ka degtaanna duurjoog baa noqonaysaan, iskamana xijinaysaan. Waayo maydaan adag, waayo waxaa noolaa Muuse iyo Cigaal, rag idin hagaa noolaa oo active ahaa oo dhalinyaro ahaa oo dooh wuxuu yidhi ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. Annaga kuwayaga waa kuwii qaarna Xamar u carareen, Faysal iyo Cirran waxba may maamuli karaynin. Markaa Liibaan duruuf baa badeen oo 12 sano inaan halkaa fadhiisto, 12 sano cumrigayga ku lumiyo inaan maanta darajadaas soo gaadhsiiyo. Laakiin idinka dee Liibaan oo kalena waa adagta 12 sano halkaa idiin fadhiisto, caaqilnimadaana oo idinkaga naxa mooyaane, dee maanta caaqilkiinii baane. Markaa jaalayaal, dhaqaalaha bixiya. Waxaa aasaastaan guddi qurba jooga oo la yidhaahdo Danaha Subeer Awal, Danaha Subeer Awal, dallad ka shaqaysa danta Subeer Awal. Waxaa laga yaabaa inaad koto koto dollar isku dartaan oo ay xu noqoto suldaankii dhammaan. Haddii 500 oo qof aa isugu soo gashaan qol ama 200 oo qof oo qof weliba $30 dhiibo, Waxaa laga yaabaa inaad bishan u shubtaan $10,000 lacag ka badan suldaankii u dawaqo oo mar gaari ku iibisaan oo mar maxay ku iibisaan. Haddaba fiirso, wax kalena maaha, waa sanduuqa horumarinta Subeer Awal baa samaynaysaa. Waxaana u dhiibanaysaan qof itusoo itaabsiiya, isagaa odhanaysaa noo soo fur. Qof kasta oo qurba joog oo Habar Awali $20 buu ku tuuraya. Sabaystaa maamulaya gebiga dalkaba, sabaystaa la wareegi karaa. Habeenkaa lacagta waxaad joojinaysaan uu dantiina ka leexdo. Haddaba fiirsada, habeenkuu dantiina ka leexdo sabaystana markaa muxuu mas-uul ka yihi? Qofkii la xidho, qofkii la sameeyo, qofkii la qaado, qofkii wax lagu rido, qofkii jeelka lagu rido, kii caayiladihii dadka markaa wada dhiiranayaan. Jeelku wuxuu ahaa meel inan yaroo Garxajisiba daydayo, hebel baa la xidhay.